Ereyga buufis aniga markaan dhanka Soomaalida ka fiiriyo, qofka markaan qofka xogaa inuu waalan yahay markaan aragno, annaga markaan Soomaaliya joogno waxaan dhihi jirnay qofkan wuu waalan yahay, macnaha buufis buu qabaa baa dhihi jirnay. Marka wadanka anagoo iska qurbanacska Afrikadan Kenya hadda aan joogna imaanay, waxaa maqlaa hebel buufis buu ku jiraa ee buufis u socdo. Dabcan marka buufisku waa sheeko ku salaysan waali markaa fiirisid qofkuna. Markaan hadda buufiskaas oo dhan kale hadda ka eegnana, waxay noqonaysaa qofkii wuxuusan markaas hayn buu isjeclaysiiyey, wixiina uu awoodi waayo inuu forget iska dhaho. Marka wixii markasta uu rimangarena, wuu isku soo celcelinaya, waa kusoo laalaabanaysaa. Marka qofkii wuxuu noqdo maaragta, qofkaas marka wuxuu noqonaya qof maqana jooga ah. Waxaadan haysan haddaa raadinaysid, waxba ma dhaantid, magaranaysaa, qof magaranaysaa aan maskaxdiisu magaranaysaa aysan sax ahayn. Marka qofkii markuu wuxuusan hayn uu raadiyo, wixii in badan uu daydayo, uu isku dayo wixii inuu keeno, uu keeni waayo, qofkii marka waxaa ku dhacaya depression. Wuxuu marka noqonaya qof aan iscontroli karin, choice aan lahayn, waxba aan dooqan karinin, aan macnaha mas-uulka ahayn nolosha uu asaga garwadeenka ka yahay. Wallaahi leaderska horta waa dadka ugu badan oo sababa in la tahriibo, especially aniga gabar Soomaaliyaan ahay. Haddaan dhanka Soomaalida ka hadlo, haddii cunugii markuu jaamacad kasoo baxo hadduu helo shaqo, hadduu helo, ma garanaysaa, caafimaad free ah, hadduu helo support gareyn oo support government oo dowladda ay support gareynayso, cunugaas ma tahriibeen, waddankiisu iska joogi lahaa, ma garanaysaa, wuu ku faraxsanaan lahaa, wuuna ku noolaan lahaa, weliba asagoo, ma garanaysaa, ku faraxsan waddankiisa ku noolaado. Laakiin qofkii markuu jaamacad soo bogo, haddii uu shaqo waayo oo shaqo la siino, aysan dowladda shaqo abuur samaynin, wuxuu asagu soo bartay haddii mid oo private ka soo baxay oo ree hebel iyo qabiil ku helo, marka qofkii waxay ka dowladaha waxay ka qayb qaateen dadka inay tahriibayaan, dadka inay tahriibaan ayagaaba fududeeyeyba. Qofkii shaqo ma helin, caafimaad ma helinin, support government qofkii ma helin, dowladda qofki ma daryeelin, ma garanaysaa, xitaa madaxdii maysan ka hadlin, maysan dhihin waxaas in subina 2 sano soo socoto. Marka waxaan dhihi karaa dowladdu ama dowladaha waxay ka qayb qaateen, especially dowladda aniga aan kasoo jeedo, Soomaaliya, waxay ka qayb qaadatay inay dadka dhalinyarada tahriibaan, waana kaalin ayaga ay leeyihin oo ay gabeen. Qofka Soomaaliga oo wadanka u dhashay oo muwaadilka oo wadanka xaq ku leh oo canshuur bixiyaha ah, wuxuu xaq u leeyahay shaqadii dowladda kasoo baxdo oo asaga uu qalmo oo uu titlekeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay asaga inuu qabto. Dan taas waa laga booday. Wiil Yurub ama America ka yimid oo lagaba yaabo markuu America Yurub joogo dadka iskuulla dhigteen oo tagsiilo ahaa baa imaaday, shaqadiiba waxaa lagu geeyay in adeero iyo passport international aan wataa. Marka wiilkii dalka joogay oo gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya joogay oo markaas isagu shaqa raadiska ahaa oo mustaqbal doonka ah, maxaa ku dhacayso? Wuxuu qaadayaa adiga, wuxuu qaadayaa caqudad ku salaysan adigana Yurub tag oo baasboor soo qaado. Marka wiilka aqoon-yahanka ahaa oo shalay reerkooda kusoo burbureen oo laga yaaba hooyo jidka fadhiso caano gadaysa inay jaamacad ka bixisay, wuxuu isku dayayaa inuu tahriibo, Nairobi imaanaya ama Addis Ababa tagaya, wuu tahriiba, wuu soconaya, kaan baa lagu xareynaya, 5 sano mustaqbalkiisu weynaya. Markii Yurub la tago sharciga dheeldheel laguma helo, meel baa lagu xareynayaa, intaas sana waxaa ahaanaysa qof ilaa xaaladiisa ogyahay. Kadib baa laga yaabaa in ama lagu diido ama lagu qaato. Marka ifanba haddii lagu qaatay xataa 5 sano oo asaga wax qabsan, adiga meeshaad ku hartay, hooyada aabaa waxaa ma tari karto, qof kaamka ku jiraa tahay, noloshaada dibay u dhacday. Markaas kadib qofkii caqliga lahaana oo wax soo bartayna oo magaranaysaa caqligiisu aragti dheer lahaana check up uu soo suubay, noloshiisa dib usoo celinin oo xitaa wadanku tagay wax ka qabsanin. Kii kalena hadda waxa waaye wuxuu noqonaya qof jaqraa hab suu gidaar u seexanaya, noloshu ka dhicin. Marka taasna baasaboorada ajaanibka dadka watana qayb bay ka qaateen dadka inay tahriibaan ama dhalinyarada ay naftooda haligaan oo tahriibaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inaysan tahriibin. Tahriibku ma ahan wax fiican, ma ahan wax wax lagu helo. Tahriibku waa nolosha ugu daran oo qof bilow aadan oo wajaho. Waxaan idinka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan inaad wadankiina wax ka qabsataan oo wadankiina joogtaan. Haddaa xitaa maqan tahay, wadankaaga imow, si shaqo ah u samaysid oo dhalinyarada shaqa abuura ugu suubisid. Hal warshad haddaad dhistid oo 10 qof ka shaqeyso, waxaa laga biili karaa 10 reer, 10 qof baa niyaddooda ku degi kartaa. Marka haddaad tahriib hadda u socotid, adiga qof Soomaaliya aad tahay, please, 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 waxaan kaa codsanayaa inaad tahriibin oo wadankaaga aad joogtid oo aad wadankaaga ku nagaatid. Dhul aadan lahayn markaad tagtid, waxa waaye waxaa ka tahay marti, waxba kama qaban kartid, waxba kama qabsan kartid, luuqad ma taqaanid, wadankii inaa xataa fahantida in badan kugu qaadanayso. Marka Soomaalidana waxay ku mahmahdaa, marka raaxmarka waxay dhahaan mukulaal minankeeda joogto micyo libaaxay leedahay. Marka qofku markuu gurigiisa joogo.
Meesha laga dhaha waaye marka nabadda joogtaa ninba lama nin la egyahay. Qofka hadduu wadankiisa joogo, dadka uu fahmaayo, aabihiis, hooyadiis deegaan ku dhashay uu joogo, wuxuu ka fiican yahay ama ka awood badan yahay 20 qof oo wadankaas qariib ku ah. Marka hadda adiga maanta Yurub iyo America tagtid, waxaa ka fiican tahay, waxaa kaa fiican oo kaa xushmad badan joqoraaga wadankiisii joogo. Martiyaa tahay, Afrikaan madow waa tahay, qof oo magaranaysaa ku believe garaynaya mise qof ku xushmaynaya ma jiro. Laakiin marka aad maanta, aniga hadda maanta markaa magaalada Muqdisho joogo, xilligan rabaa socon karaa. Waxaan heystaa ama qabaa kalsooni ah wadankana aniga iska leeyahay. 9 saac hadda socda booliiska istaajiyaan, waxay igu istaajiyaan wadankayga, booliiska waa u deganaa. Haddii xitaa warkeena waa la murma, waxaan leeyahay wadankan waa adigana askari baa tahay, anigana shacab ah, waa u simanahay. So marka waxay taasna waxaad ku dareemi kartaa muhiimadda ay leedahay inaad wadankaaga joogtid. Aniga hadda maanta haddaa fursad u helayo inaa meel aan Muqdisho caddi ahayn kuma noolaadin. Xalay mar aa magaalada dhex soconay aniga dhalinyaro badan baa waxaa laga sheekaystay. Markaas waxaan dhahay aniga haddii xoogaa hadda meeshan aan waqti ku qaato, waxaan rabaa inaan Muqdisho tago, meesha la dhaho Afgooye oo beeraha leh inaan degaan rabaa. Marka qofna dhulkiisa wuxuu ku doorsanayo cidu ka jecel yahay midna ma jirto. Waa jecelnaha wadankeena, Ilaahay nabad ha nooga dhigo, fursadaan ma garanaysaa ku joogno Ilaah hana siiyo. Tahriibka qofku markuu uu wadankiisa joogo ama uusan marka isagu tahriibinin, qof shaati surwaal cad qabo oo Yurub inta tegay ayaan joogay, rafaaday, rafaadki kasoo baxo, qubeyski wixii ma garanaysaa, rafaadki ka qubaystay baa Snap ama Facebook ama message inta sawir soo dhigu dhahaya, "Meesha ka waran?" Markaasuu dhahaya, "Meesha aad ay u fiican tahay, maasha Allah, haddaa imaan lahayd inta kaa dhiman baa kugu darsami lahayd." Marka already qofkan wuu khiyaanay oo wuxuu ka qariyay dhibaatada uu maray. Marka hadduu uga sheekeyn lahaa dhibaatada uu wax qofkan uu maray, ma garanaysaa, qofkan xataa kumuu dhiiradan xataa inuu tahriib agtiisa xataa inuu maro. Magaciisa xataa wuxuu isku dayi lahaa xataa inuu, ma garanaysaa, dadka uu ka wacyigeliyo, asaga xitaa shaqadiisa oo u beeldareeyo inuu dadkan ka wacyigeliyo tahriibka. Marka tahriibka wax fudmaa. Hadda ka hor 2015 dhamaadkiisii, almost 2016 bilowgiisi, waxaan ku sugnaa magaalada Mombasa, magaala xeebeedka Mombasa ee dalkani Kenya. Nin oo ka shaq tiimka Universal TV ka tirsan oo la Ibrahim Cumar Baafo oo ma garanaysaa asxaab nahay baa wuxuu wareysi ka qaadahaya dhalinyaro markaas Talyaaniga soo gashay. Qof kasta wuxuu sheegay dhibaatada uu tahriibka kala soo kulmay. Semberi qofka saxafiga waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qof dhexdhexaad ah. Wiilkii intuu iska ooyay wuxuu dhahay 15 jir kasoo tahriibay hooyadiisii aabihiis, haddana dhahaya adduunkan u jecel halkaanaan ka salaamaya. Wuxuu dhahay mucjisada wareysigan mid iga xanuun badan weligay ma qaadin uu dhaha ma arkinin. Marka tahriibka xanuun badan buu leeyahay. Markii dadka dhalinyarada tahriibisa wax laga wareysanaya mase meel ay ku sugan yihiin, qof caafimaad qabiyo qof qurux badan midna kuma arkeysid. Annaga Soomaali haddaan nahay badanaa waa xishoonaa, waxaan dhibka xitaa aqabna inaan qarsanaa isku daynaa. Laakiin hadda qofkii markuu waa aragtay dhalinyaro, waan wax badanaa aragnay dhalinyaro tabarcaad loo aranayo, live soo galaya oo dhahay waa lay dilaa, waa lay qaraacaa, saanaa lay galaa, gabar dhahaysa waa lay kursadaa, kana laygu suubiyaa. Hadda nowadays maalmahan waxaa jira wiil yaroo la wareejinayo baraha bulshada oo la dhahayo hala caawiyo, magaranta dad badan ay ka qayb qaadanayeen oo isagoo live soo galaya xitaa dad kaloo xirxiran kaamiradiisa laga arkaya. Marka tahriibka wax sahlan ma ahan. Please, tahriibka aan iska ilowno, wadankeena aan magaranaysaa aan jeclaano, aan joogno, asaga aan ku qanacsanaano. Hees Soomaaliya waxay ahayd: "Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo." Dabcan qofku dhulkiisa meel uu ku doorsan karo ma jirto. Marka adiga tahriibtid oo wadankaaga aad banaysid, qof kaloo ajnabiya booska uu soo galo, kaalinta adiga aad ku lahayd bulshada way bannaan tahay. Haddaa canshuur bixiye ahayd, canshuurtii baa baxday oo dowladdii wixii ay kaa qaadan jirtay weyso, dalka dib ugu maalgelin jirtay. Haddaad dhimatid oo wadanka aad ka tagtid, maalin kasto 400,000, 300,000, 400,000 oo bilow aadan ah tahriib ku dhimato. Inta u badan waa Soomaali, ama inta boos codad fiican baa kaga jirnaa dadka dhinto oo cadad badan baa kaga jirnaa. Dan marka waxay taasna waxay halkaasna macnaha waxaa ku jiro inta xataa dhibaatada tahriibka xataa marka halkaas looga soo gudbo, saameyn dadkii Soomaaliyeed baa ku yaraanaya oo ku dhibaatoonaya oo magaranaysa waxyaabo badan oo magaranaysa dhibaatooyin fara badan baa naga soo wajahay tahriibka. Marka tahriibka aniga waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, especially dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta magaranaysa dadka wax fahansiin karaa, inay u istaagaan ciribtirka tahriibka.